Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julayn ay sii gelayso 30, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortegayso dhismaha maamulka magaalada Laascaanood lagu dhisayo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay inaysan marnaba raalli ka ahayn ama ayna dooneyn in maamulkaasi uu hana qaado ayaa hadda qaaday tallaabo culus oo guud ahaanba looga hortegaya maamulkaasi in dhidibada loo taago. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, war kasoo baxay sarkaalkii iyo ciidankii markaasi ay la wareegeen ciidamada Itoobiyaanka ee magaalada Doolo markaasi lagu qabsaday, oo warar cusub ay kasoo baxayaan, iyadoo sarkaalkaasi oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya guud ahaanba la tilmaamay in ciidamada Itoobiyaanka uu gacanta u galay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa warar ka imaanaya dhanka Sacuudi Carabiya oo ka farxiyey guud ahaan ajaanibta kala duwan ee wadankaasi doonaya in ay tagaan. Haddaba muxuu soo saaray ayaan eegi doonaa wadanka Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqay go-aan culus oo taariikhi ah saacadihii ugu dambeeyey dad fara badan ay aada ula yaabeen. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wadanka Shiinaha oo isaguna qaaday tallaabo culus oo markaasi dunida ka yaabisay, tallaabadaasi oo ah in qof walba oo markaasi ama guud ahaan qoys walba oo uu dhasha markaasi ilmo la siin doono lacag gooniya ilmaha ilaa iyo ka gaadhaya markaasi muddo. Haddaba wadanka Shiinaha oo ah wadanka ugu dadka badan caalamka ayaa qaaday tallaabadaasi kadib markii sida la sheegay ay hoos u dhaceen guud ahaanba qoysaska iyo ilmaha ku dhalanaya wadankaasi Shiinaha. Saacadihii ugu dambeeyay dad fara badan ayaa ku maadsanaya oo lahaa Shiinaha ma dad baa u yar, maxaa markaasi guud ahaanba xilligan uu u dhiirigelinayaa dhalmada? Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan markaas tallaabada uu qaaday wadanka Shiinuhu, arrinkaasi oo aada looga falceliyey, iyo xaaladda marinka Gaza oo kasii dartay ayaan eegi doonaa kadib markii sida la sheegay ay dad fara badani u dhinteen guud ahaanba dayac iyo gaajo, iyo sidoo kale weeraro dheeraada oo halkaasi lagu qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qaaday tallaabo xoogan oo looga hortegayo in maamulka magaalada Laascaanood lagu dhisayo ee ilaa iyo hadda loo fadhiyay dhismihiisa markaasi uu hana qaado. Imaaraadka Carabtu waxa uu markaasi xiriir fiican la leeyahay Somaliland iyo Puntland labadaba. Labada dhinacna waxay kasoo horjeedaan in maamulkaasi halkaa laga dhiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dabada ka riixayso dhismaha maamulkan ayaa waxa ay ka cadhootay guud ahaanba tallaabada uu qaaday wadanka Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in uu ka codsaday maamulka Puntland ama uu soo jeediyey inay gacanta ay u geliyaan ama ay ku dhigaan markaasi deegaanka magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag si looga hortago qorshaha dhismaha maamulka Khaatumo oo doonaya in halkaasi looga sameeyo deked ama ay qabsadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xilligan ka shaqeyneysaa sidii magaaladaasi Laasqoray ay ugu noqon lahayd markaasi maamulka halkaa laga dhisayo magaalo dekada wax kala soo degaan, maadaama hadda ayna lahayn meel ay wax kala soo degaan guud ahaan maamulkaasi oo uu usoo dhexmaro wax walba oo la soo degayaan dhinaca maamulka Puntland. Imaaraadka ayaa dalbaday in magaaladaas la geeyo ciidanka ay maalgeliyaan ee BMBF ta loo yaqaano ee maamulka Puntland si looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso deked uu yeesho maamulka cusub ee halkaa laga yabyabayo. Imaaraadka ayaa u arka in maamulka dhismihiisa uu socdo uu noqon doono mid qaadi doono tallaabo markaasi guud ahaanba dekadaasi ku aadan. Sababta Imaaraadku ay cabsi badan uga qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa inay markaasi curyaamin karto guud ahaanba arrimo maalgashigooda kala duwan ay ka sameynayaan dekedaha Berbera iyo Boosaaso ayaa la leeyahay, oo sida markaasi warbixinada qaar lagu xusayo. Waxaana hadda la ogyahay in Imaaraadka Carabtu uu maalgelin xoogan markaasi ku sameeyey dhinaca Berbera iyo sidoo kale Boosaasaba. Puntland iyo Somaliland ee labada dekedood markaasi guud ahaanba ku kala wareejiyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxaa Imaaraadka Carabtu uu xiriir fiican la leeyahay hadda Somaliland oo iyadu la tilmaamay inay u gudbisay dacwado ka dhana markaasi maamulka halkaa laga sameynayo. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu si cad ugu sheegay in marnabo uusan taageeri doonin in maamul halkaasi laga sameeyo. Imaaraadkuna uu aqoonsan yahay magaalada Laascaanood inay tahay qeyb ka mid ah Somaliland. Sidoo kale maamulka Puntland laftiisa waxay warku tilmaamayaan inuu u aqoonsan yahay ama uu markaasi guud ahaanba uu ogolaaday inuu u aqoonsado magaalada Laascaanood inay noqoto magaalo markaasi Somaliland ka tirsan, maadaama hadda ayba howl kale halkaasi kaga soo furantay.
Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa warar ku tilmaamayaan in guud ahaan xilligan Imaaraadka Carabta arrinkaasi uu ka shaqeynayo, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay dooneyso in halkaasi markaa ay saldhigtaan maamulka cusub ee magaalada Laascaanood lagu dhammaystirayo. Inkastoo weli la leeyahay buuq ayaa ka taagan oo waxaa la isku afgaran laayahayba qaab dhismeedkii guud ee maamulkaasi inta aan la gaadhinba in laga gorgortamo dhulka sidii loo gaari lahaa. Waxaaba hadda la isku fahmi layahay bal qaabka guud ahaan wax loo wada qaybsanayo ee saami ahaan wax la isugu darsanayo. Bulshada gobolka Sanaag degan ee markaasi Warsangeli iyo sidoo kale dhinaca maamulka ama guud ahaan magaalada Laascaanood bulshada degan ayaa doonaya inay wax isku darsadaan, balse waxaa la isku fahmi layahay qaabkii wax la isugu darsan lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaliya waxay dooneysaa inay barmuudeyso oo guud ahaan la gabagabeeyo oo lagu soo afjara marka halkaasi magaalada Laascaanood maamulkaasi dhismihiisa, walow ilaa iyo haddaan waxba la isku raacin. Haddana dowladdu waxay dooneysaa inuusan fashilmin shirkaasi oo lacag fara badan ay ku bixisay. Waa sababta markaasi lagu khasbayo in hadda ugu yaraan wax uun laga soo saaro guud ahaan shirka halkaasi ka socda. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Doolow, waxaa halkaasi ku xidhnaa saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmadaasi Doolow ee federaalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada wadanka Itoobiya ay la wareegeen isaga iyo ciidamo markaasi uu hogaaminayeyba. Haddaba waxay warku tilmaamayaan dadaallo la sameeyey iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo la sameeyey kadib in ciidamada Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey ay soo daayeen taliyaha iyo ciidankii uu hogaaminayeyba. Waxaa mar isku dayay markaasi inuu arrinkan soo dhexgalo oo uu kasii daayay halkaasi taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, balse dowladda Itoobiya ayaa ku gacan saydhay oo diiday in arrinkaasi ay yeesho. Waxaana ay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan ninkaasi oo ay tilmaameen inay uga shakiyeen amniga dalkooda iyo ciidamada halkaasi deganba, balse ugu dambeyn waa ay soo daayeen oo markaasi dib ayuu xorriyadiisi u helay taliyaha, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka sidoo kale caalamka gilgilay saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa war ka soo baxay dhinaca wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa wadanka Sacuudi Carabiya markii ugu horeysay uu ogolaaday in maalgashi lagu sameyn karo wadankaasi, islamarkaana dadka ajaanibta ay guryo ku yeelan karayaan wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la ogyahay Khaliijka intiisa badan ama wadamada Carabta intooda badani qofku intuu taga markaasi guri kama gadan karayo, mulkiyadiisana isagu ma lahaan karayo, oo inta badan waxa ay dadka ku xujeeyaan in uu qof wakiil ka noqdo ama uu guud ahaanba qofkaasi isagu uu qofka u ahaado qof ku dul qoran oo wakiil u ah. Balse hadda Maxamed bin Salmaan oo isagu baryahan ku waday wadanka Sacuudi Carabiya guud ahaanba inuu wax kabedel weyn ku sameeya siyaasadihii hore u jiray ayaa hadda qaaday tallaabo ku cusub wadamada Khaliijka ama Carabta intooda badani ku cusub ayuu qaaday, dhabo cusub ayuuna ku furay. Dhabahan ayaa ah in guud ahaanba qof kasta oo ajnabi ah intuu imaado Sacuudi Carabiya inuu guri ka gadan karayo ama ka iibsan karayo, kadibna mulkiyadiisa isaga uu lahaan karayo. Dad fara badan oo ajaaniba oo xitaa Soomaali ay ku jirto ayaa wadankaas Sacuudi Carabiya u hanqaltaagaya inay guud ahaan ay guryo ku yeeshaan, maadaama ay tahay ama ay ka mid yihiin goobaha markaasi barakeysan ee ay muslimiintu aadka markaasi u raadiyaan. Dad fara badan oo muslimiin ah oo markaasi guud ahaan iyagu awoodi kara inay guryo iibsadaan ayaana hadda la tilmaamay inay ku qulqulayaan wadanka Sacuudi Carabiya wixii hadda ka dambeeya oo ay tegi doonaan halkaasi si ay guryo uga iibsadaan. Haddaba waxaa arrinkan la tilmaamay inay kasoo horjeedaan ama aysan taageersanayn wadamada Khaliijka sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale wadamada Carabta intooda badan oo iyagu arrinkan u arkaya dhabo cusub oo uu ku furay Maxamed bin Salmaan oo aada markaasi wax weyn uga bedelaya siyaasadii uu kusoo dhaqmi jiray wadanka Sacuudi Carabiya. Boqortooyadan ayaa waxay u muuqataa in ay guud ahaanba hadda wixii ka dambeeya ay markaasi albaab cusub u fureysa caalamka iyo guud ahaanba markaasi wadamada Carabta ah. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, wadanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay qof walba ama qoys walba ilmo u dhashaa in ilmahaasi markaasi lacag lagu siin doono. Tani ayaa waxay ku tilmaamay inay tahay mid dhiiri gelinaysa guud ahaan in ay dadka Shiinuhu ay wax dhalaan oo guud ahaanba ilmo badan ay dhashaan. Waalidiinta ku nool Shiinaha ayaa la siinayaa ilaa iyo 3600 oo yuan oo u dhiganta $500 sanadkii mid kasta oo ka mid ah caruurtooda ay da-doodu ka yartahay markaa 3 sano. Waa kabkii ugu horeeyey ee ay dowladda markaasi ku kabayso qoysaska, waxaana loogu golleeyahay ama guud ahaan loogu talagalay in lagu kordhiyo heerka tirada caruurta dhalanaysa. Heerka caruurta ku dhalanaysa Shiinaha ayaa hoos u dhacay xitaa kadib markii xisbiga shuuciga ahi uu talada qabtay ee uu soo afjaray siyaasadiisii ku dhisnayd hal cunug ku dhowaad 10 sano ka hor. Gargaarka ayaa ku dhowaad 20 milyan oo qoys ka caawin doona kharashka korinta caruurta, sida ay markaasi sheegtay warbaahinta dowladda. Dhowr gobol oo markaasi Shiinaha ayaa tijaabiyey nooc ka mid ah lacag bixinta si looga markaasi guud ahaanba dhiirigeliyo dadka inay dhalaan caruur badan, iyadoo dhaqaalaha labaad ee adduunka markaasi ugu weyney uu xilligan yaallo wadanka Shiinaha, islamarkaana uu wajahayo guud ahaan, sida la tilmaamay, kobac aada u weyn marka la barbardhigo wadanka Mareykanka. Haddaba waxaa loo soo jeestay inta badan wadamadii caalamka in caruur badan la dhalo oo guud ahaan markaasi ay noqoto dadku inay yihiin wax wax soo saaraya, halka Soomaalidu lagu tilmaamay inay yihiin boqolkiiba markaasi 70 in dhalinyaro ay yihiin, dhalinyaradoodana markaasi ilaa iyo hadda ay xaaba noqdeen, xaabadu markaasi dabka lagu shitun ay noqdeen, oo dagaal walba iyo dab walba oo holcaya markaasi cidda lagu holcinaya ay yihiin markaasi dhalinyaro. Waxaana loogu baaqay in guud ahaan markaasi dhalinyarada ay ka faa'iideystaan waqtiga iyo tamarta ay haystaan oo wax kale markaasi guud ahaanba ay ka faa'iideystaan beddelka ay noqon lahaayeen guud ahaanba qoryo ama xaabo lagu shito markaasi dabka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.